Iyadoo 6dii bilood ee u dambeysayba ay istaagsanayd dhismaha waddada isku xidhi doonta gobollada Togdheer, Daadmareer iyo Maroodijeex, ayaa waxaa maanta si rasmiya loo bilaabay wareeggii koowaad ee dhismaha waddadaasi. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay bilowga dhismaha waddadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, cuqaal, salaadiin, maayirka degmada Burco, maayirka degmada Oodweyne iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan. Ugu horreynba waxaa ka hadlay munaasabadaasi ballaadhan ee lagu shaacaynayay bilowga dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Bashiir Cabdi Xariir, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda ay waddadan u leedahay dadyowga isaga kala gooshaya gobollada Togdheer, Daadmareer iyo Maroodijeex.
Waddadii isku xidhaysay Burco iyo Hargeysa oo hawl badan laga soo qabtay markii hore, odayaashii guddida horumarinta ee gobolka Togdheer iyo xukuumadda oo iskaashanaya ay hawl muuqata ka qabteen. Hadda waxay maraysaa tuulada Ceegbilcille. Waxaa saaka aynu qorshaynay oo xukuumaddu ay diyaarisay sidii waddadii halkaa looga bilaabi lahaa oo mucidaadkii iyo iskarogooyinkii iyo qalabkii oo dhan loo keenay. Muddo hawshu way fadhiday, waynu u tabaabushaysayn, hawluna way fara badnaayeen. Waxaan markaa anigu halkan runtii leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland iyo cid kastoo muxsiniin ahoo wax ku taraysaba, waddadii waynu bilownay qalab.
Koodana waxaa sidoo kale iyaguna munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, cuqaal iyo martisharaf kala duwan. Waxaanay dhammaantood ugu baaqeen bulshada reer Somaliland inay ka qayb qaataan dhismaha waddadaasi oo ay sheegeen mid muhiim u ah guud ahaanba qaranka Somaliland.
Dowlad hoose ahaan horena waanu ugu jirnay mashruuca, haddana dee qayb libaax baanu ka qaadanayna ayada taas hadalba ma leh. Laakiin waxaan leeyahay reer Burco markaynu nahay, Oodweyne bahasha aan iskaga dhaweyno. Markaynu Oodweyne ku dhaweyno iyaan odhanaya saaxiibkay maayar Cabdixakiim halkan taagan iyo Jamaal guddoomiyaha iyo raggaasaan ku odhanaya, horda intiinii baa hadhay. Waa baasha, waa la tartamayaa reer Burco. Innaga baashu maanta innaga iyo Oodweyne inoo dhaxaysaaye, Burcana lagama badin jirin oo markay tartan noqoto waxaan aaminsanahay inaynu lambaruunka noqonayne.
Ka arki doonaba waddadii Oodweyne iyo Burco halka ay marayso waa la arkaya. Waxaanu ugu baaqaynaa beelaha iyo degaamada ay qusayso ee dhex martaa inay ka qayb qaataan oo nool iyo moodba kaga qayb qaataan, dabad iyo gudaba kaga qayb qaataan. Cid walba Somaliland way wada leedahay.
Waxaan ugu baaqayaa markaa dadweynaha gobolladani ku nool ee waddadani ay dhex marayso, ee iyagu dadkao dhan bay ka dhexaysaa waddadu, sida gaarkaa uga faa'iidaysan doona, waxaan ugu baaqayaa runtii inay gacan weyn ka geystaan. Aniga kolley shaksi ahaan maaha waddadii ugu horreysay isdhex taago, waddooyin badanoo horeen soo dhex taagay wayna wada dhammaadeen, tanna biidni Illahi tacala way dhammaanaysaa.
Si kastaba haatee, waxaa maantaba si rasmiya cagafcagafyada iyo weliba gaadiidka kala duwan ee ka shaqayn doona dhismaha waddadaasi ay si rasmiya u biloobeen shaqada waddadaasi. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.